Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaa caalamka ka joogtaan. Khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudana waxay soo gaadhay waqtiyadii halkan aad ka daawan jirteen warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Warka waxaa idinka imanaya stuudiya TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awooda la ogolaado, waxa wararka idla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ah. Qodobada ugu doorkareeda wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka badda iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey haamo uu sheegay in lagu soo daadiyo xeebaha dalka Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ku jira. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee socdaalka dhinaca nabadda u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaagna waxa ay soo saareen qodobo dhowra oo xal u ah daminta colaadda halkaasi ee u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada degaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu kor u kac ku yimiday dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lacago la sheegay in loosoo daawacayo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal dhinaca shaqada ah uu joogay magaalada Muqdishona waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxaa iska difaacday eedeymo uga yimiday xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee Wadani. Dhinaca kale, wararka aad ku daawan doontaan qodobadeena warka waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa diiday islamarkaana kasoo horjeestay qaraar sheegaya in cunaqabataynta dhinaca hubka laga qaado dalka Eritrea. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wasiirka badda iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xogan ka muujiyey haamo la sheegay in lagu soo daadiyo xeebaha gudaha Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ku jira. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiiradda wasaaradda badda iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac oo waraysi gaar ah siisay telefishinka Kalsan TV ayaa walaac ka muujisay haamo la sheegay in maraakiib shisheeye ay ku soo daadiyeen xeebaha Soomaaliya. Wasiiradda ayaa waxa ay sheegtay in haddii haamankaasi ay qarxaan ay ka dhalan karto dhibaato soo wajahda shacabka ku nool xeebaha Soomaaliya. Maryan Aweys ayaa xaqiijisay in aan la ogeyn waxa ku guda jira haamankaasi, balse wasaaraddu ay wado qorsho lagu baarayo haamankaasi.
Wasaaradda waxay ku tala jirtaa in ay qalab markaa u qalma in haamahaas lagu baaro waxyaabaha ku jira, sababtoo ah inay qarxaan maahane wax furi kara iyo waxa ku jira ilaa hadda lama oga. Laakiin waxaan aragnay kuwii qarxay runtii inay dhibaatooyin badan deegaanada ay ku qarxeen inay sameeyeen. Laakiin hadda waxaan wadnaa qorshe ah in aan helno qalab lagu baaro waxyaabaha ku jira haamahaas si markaa looga badbaado. Yacni haddii laga soo qaadi karo, sababta saameynta ugu weyn ay sameyn karaan inay meesha oolaan, haddii la aaso xataa maxaa dhibaato ka imaan karta, in baaris noocaasa la sameeyo lagana soo saaro oo loo diro khubaro markaa cilmigaasi leh.
Mar wasiir Maryan Aweys wax laga weydiiyey waxaa wasaaradda ugu qorshaysan dhibaatooyinka ay la kulmaan kalluumaysatada Soomaaliyeed ee yaryarka xilliga ay ka jilaabanayaan xeebaha Soomaaliya, ayay sheegtay in ay wax ka qabanayaan dhibaatooyinkaasi ay la kulmaan kalluumaysatadu, iyadoo sheegtay in ay xiriir dhowr ah la soo sameeyeen si ay wasaaraddu wax uga qabato arrimahaasi.
Arrintaas runtii wayna dhibtay shacabkeena Soomaaliyeed. Waan xasuustaa kiisas noocaasana soo gaaray oo xilligaasaan islahaa dabaylaha ayaa kacsanaa, maraakiibta yaryar ama doomihii yaryaraa waxay gaareen meel ka yara baxsan xadkii loogu talagalay, waxayna markaa ay la soo kulmeen dhibaatooyinkaas oo maraakiibta waaweyn ay u geysanayso. Runtii waa arrimaha aan rabno inaan shuruuc markaa aan u sameyno, sababtoo ma dhihi karno keliya ilaalada xeebaha keliya in loo daayo, laakiin in ay jirto shuruuc marka ilaalinaya qofkan doomaha yaryarka ku shaqaysanaya in markaa ay la helo wax badbaado u noqon kara oo dhibaatooyinkaas ka badbaadin kara, waana waxa ay hadda wasaaradda gacanta ay ku hayso.
Si kastaba ahaatee, xeebaha Soomaaliya waxaa jooga maraakiib shisheeye oo aan cidna ka amar qaadan, kuwaasi oo jillaabta kalluunka Soomaaliya, waxaana ay maraakiibtaasi dhibaato joogto ah ay ku hayaan kalluumaystada Soomaaliyeed oo qaarkood doomankooda ay la dulmaraan maraakiibta waaweyn ee ka jillaabata xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badan la sheego in ay leeyihiin wadamada reer galbeedka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu kor u kac xoogan ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanuu sidoo kale wasiirku faahfaahin ka bixiyey lacago cusub oo la sheegay in loo soo daabacayo dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala ayaa faahfaahinta amuurtaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta sharaxaad ka bixiyey waxqabadka wasaaraddiisa 6da bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in 6da bilood lasoo dhaafay wax badan u qabsoomeen wasaaraddiisa oo ay ka mid tahay inuu kordhay dakhliga dalka iyo weliba in lasoo aruuriyey canshuuraha intooda badan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in dhowaan la dhisi doono goobihii canshuuraha lagu qaadayay ee gobolka Banaadir. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xilligan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta si loo kordhiyo dakhliga guud ee dalka.
Dakhliga markaa maanta dhammaadkii Juun ayaan ka soo gudubnay, dhammaadkii bishii saddexaadna waan ka soo gudubnay. Labadaa qaybood baan ka soo gudubnay sanadka, laba qayboodoo kalena way noo hadheenoo afartaa qaybood sanadkii weeye. Sidaan hore idinku sheegay, bishii hore bishii March 30keedii, 31keedii waxaa laynaga rabay 39 milyan, 42 iyo badh ayaan keennay, waa ka gudubnay. Bishan maanta dhammaatay Juun waxaa laynaga rabay intaa in leeg 39, waxaan gaadhnay 40 iyo waxoogaa ayaan gaadhnay. Labadaba markaa waan dul marnay. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Lacagahaasi waa lacaga ummadda Soomaaliyeed ka yimid, dadka Soomaaliyeed ka yimid. Waxaa la tirinayaa waxa weeye ta innagu aan iska ururnay weeyaan. Ta kale ee budgetka ku jirta ama hel ama ha helin, cidina kuguma haysato oo mas-uul kama ihid. Hadday timaadana way timi, hadday iman weydana ma iman.
Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday lacag dhowaan bulshada ay hadal haysay ee dowladda Soomaaliya ay soo samaynaysay. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in lacagtaas samaynteeda ay marayso heer gabagaba ah, dhowaana lasoo daabici doono. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dakhliga lagu soo daabici lahaa ay caqabad ka taagan tahay. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in lacagta lasoo samaynayo ay noqon doonto mid aan ku sawirnayn shakhsiyaad gaar ah, balse ay ku sawirnaan doonto astaamo gaara oo Soomaaliya leedahay.
Waxa kale oo noo qabsoomay intaas sanadka aan joogno inaan lacagteennii soo daabacno. Wax weyn oo inaga dhimo weeye, waa dhoonjad inagu taalla weeye. Lacagteenni in la helo, calanka oo barhmaqan yahay bay ka mid tahay lacagteenna in la helo, lacagteenna aan sarrifanno, lacagteenna ku shaqayno ayay ka mid tahay. Laakiin shaqo adagoo badan ayaa ka horreysay. Waxay lahayd shuruudahaasay lahayd, shuruudihii oo dhan waa la soo boojiyey. Saan hore idinku sheegay, waxaan maalintii hore halka kala hadlay idin tusay, waxaan idin tusay lacagaha ay suuragal tahay in lasoo daabaco. Waxaan doonayaa su-aalaha igaga soo noqday inaan si fiican idinku kala dhigo. Wixii halkan aan idinka tusay waxa weeye waa tusaale weeyaan. Kolka ugu horreysa waxaan sheegaa waa tusaale ay qola soo gudbisay. Weli ciddii print garayn lahayd iyo ciddii lacagta soo saari lahayd iyo noocay siday u ekaan lahayd, waa denominationka waxaa la yidhaha, waa la isla garanayaa. Laakiin waxay u ekaan lahayd inuu geed ku sawiraan lahaa, in aqal ku sawiraan lahaa, in xaawataaka ku sawiraan lahayd, weli la islama garan. Waxaase xaqiiqadu tahay waxa weeye sawir qof la isla yaqaanaa kuma yaalla meeshaas. Nin Soomaaliyeed oo xoole la joogaa ku yaallo, dee aan cidina waxba ka qabin, saas cidina kama qabto. Yaa nin xoole la jooga, nin xoola waraabinaya, nin beer qodaya oo aan dee hebel ahayne iska uun qof Soomaali u eegoo dharkii Soomaalida xidhan ayuunbaa meeshaa ku jira. Dad baa igu yidhi hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, hebel meeshaa ku jira ma jiro. Oo kol haddaan saas wada kala qabno, hebel lagu soo darayaa meeshaa ma muuqata inuu faa'iido leeyahay. Marka waa laakiin waa wax la isku raacayo. Maalinta taa la keenana waa idinla wadaagayna.
Tani markii wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle xilka loo magacaabay ayaa waxaa iska soo dabadhacayay diimanka loo cafinayo dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalaha loo ballanqaadayo, iyadoo dowladda iminka ay ku haweyn tahay in lacag shilinka Soomaaliya ay soo samayso. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda Iftinna waxa ay dood u qabatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha soo dhameeyey ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Say faahfaahinta warkan inoogu sheegaysa wariyaheena magaalada Muqdisho, Nastexa Cabdiqaadir Xasan.
Hay-adda Iftin Foundation ayaa dood wadaag waxay u qabatay qaar ka mid a ganacsatada, bulshada rayidka iyo ardayda kasoo qalinjabisay jaamacadaha dalka ee shaqalaantu hayso. Dood wadaaggan ayaa waxa ujeedkiisu ahaa kaalinta ganacsatada iyo bulshada rayidka ay ku leeyihiin sidii loogu abuuri lahaa shaqooyin ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka ee shaqala-aantu hayso. Dood wadaaggan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Iftin Foundation. Ardayda ayaa waxay su-aalo kala duwan weydiinayeen ganacsatada, waxaana looga jawaabayay ardayda su-aalaha ka guuxaya maankooda.
Ninka saaxiibka ee ganacsatada gabadhiisa soo qalin jebisay iyo ina adeerkay maxaa usoo qalin jebiyey, ma fiiriyaan ardayga ku wanaagsan positionka ay rabaan. Taas ayaa waxaa koosgaraynaysa professorka hadalka uu ka dhawaajiyay oo ahayd gabdho ayaa la keenay, gabdhuhu ma soo xaadirayaan lianna selectionka la sameeyey ayaa wuxuu ahaa mid qalad ah, qofkii u baahnaa lama Thank you, aad aa umahadsan tihiin.
Lama dooran yani. Jaamacadaha waxa oo keliya ku tashanaa ma waxa mise arday ayaa ka qalin jibinaysa miyay ku tashtaan oo keliya, mise waxay ku tashtaan mise arday ama meeqaa arday ayaa jaamacaddan ka qalin jibisay ayaa suuq wax ka heshay?
Laakiin waxaan is leeyahay kambaniyaasha markaad aragto bangiyada oo kaleeto oo aad doonayso inaad lacaga tuurto oo kale, waxaan u galnaa queue, safaf dhaadheer baan u galnaa. Waxaa maqan positionno yani oo qofkani loogu adeegi lahaa daqiiqado yar, inaad taagnaato saacado dhan, inaad taagnaato oo lugaha gorgorto oo aad maanta o dhan queue ku jirto. Halkaas waxaa ka maqnaa dhalinyaro yar yar oo markaasi xirfadaasi loo abuuri lahaa oo yani aad arki lahayd yani fursadahooda iyaga naftirkooda aqoontooda kusoo bandhigi lahaa yani positions.
Yani bangiyada u jeedaa, Bangiyada.
Bangiyada oo kaleeto.
Runtii queue-gu inta badan waa waqtiya aad moodid dadku inuu isu soo gaaro counterka. Wax ma inta badan dhaca maahan. Inta badan waxaa weeye waa loo diyaariyay shaqaalo ku filan dadka inay u shaqeeyaan. Xafiis kasta oo shirkaduhu joogaan, bangiyada ama Salaamaha haata ama Dahabshiil haata, waa ogtihiin dad dhalinyaraha baa counterada wada fadhiya. Counterku faaruq maaha.
Eede mushkiladda jirta waxa weeye adigaaba lagu leeyahay. Gabadhu waa sax arrintu ay sheegtay, mashaakilkaa wuu jira, laakiin at the same time mashaakilka jira waxa weeye da'yarteennu uma configure garaysno settingskooda haddii computer loo isticmaalo meelaha Gudahooda marka la eego badhanno ayaa off ah runta marka la isu sheego oo loo baahan yahay in la shido.
Uma diyaarsan. Ay, qaybaha
Masalan qofka awooddiisa oo kale, inspirationkii iyo innovationkii iyo hal abuurnimadii la rabay inay gashay iyo firfircoonidii iyo Ilaahay tala saarashadii iyo kufkufka inuu u adkaysto oo kale iyo wixii entrepreneurska lagu yaqiino oo dhan. Hadda annagoo afkaan kala qaadnaba Hormuudaan idhahnaa example.
Laakiin gobolladii waxba kama jiraan. Marka jaamacaduhu waxay samayn karaan inay tuulooyinka, sidii waagii dowladdaba meelaha tuulooyinka waxaa la gey jiray isku waxaa lagu samayn jiray dadka tababara loo gey jiray si ay ugu soo baxaan. Marka jaamacadahan annagu waxaan samayn karnaa, ama jaamacadaha dalka dhanba waxay samayn karaan inay tuulooyinka santaro geeyaan, ku sameeyaan oy dadkii meesha uga tagaan oo daawo free ugu geeyaan oo dhalinta looga faa'iideeyo meeshaas. Marka waxaa ka imaanaysa qofku inuu fahmo waayo adigu aad Xamar keliya ugu go'on tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Xasan, gudoomiyaha hay-adda Iftin Foundation, wuxuuna ka warbixiyey doodan iyo muhiimada ay u leedahay ardayda jaamacadaha dhameeyey ee shaqala-aantu hayso iyo sidii la isaga kaashan lahaa in la yareeyo shaqala-aanta haysata ardayda jaamacadaha dhameeyey.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kulan ay hay-adda Iftin Foundation u qabatay civil society-ga magaalada Muqdisho iyo ganacsatada, kuwaas oo aan ugu yeernay inay maanta ka doodaan sidii ardayda jaamacadaha kasoo qalijabisay ee dalka loogu heli lahaa fursado shaqo ama mid ganacsi. Sanadkii hore 2017kii daraasadii ay sameysay Iftin Foundation waxaa ka muuqata, sidaad ku wada arkaysaan warqadaha idiin qaybinay, in 11,263 arday ay soo qalinjibiyeen guud ahaan waddanka, iyadoo daraasadaasi ay saameynaysay dhammaan gobolada dalka. Taasi marka waxay muujinaysaa in dadka soo qalinjibiyay ama ardayda soo qalinjibisay ee aada uga tiro badan tahay qiyaasta la sameynayay ee ku aadan in ay fursado shaqo heli karaan. Dhinaca kalena waxaa muuqata in shaqaalaha dowladda u shaqeeya ay guud ahaan markii la isku daro ay gaarayaan in ka yar 6,000 oo arday.
Marka taas waxay muujinaysaa in arday aada u fara badan ay sanad kasta soo qalin jibiyaan. Taas micnaheeda marka waxay noqonaysaa in loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad ahaan iyo hay'ado privateka ama ganacsatada iyo xataa jaamacadaha, in la iska kaashado sidii ardaydaas faraha badan leh ee sanad kasta soo qalin jibinaysa loogu heli lahaa fursado shaqo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somalilandna waxa uu maanta xilkii uu kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkaasi. Wariyaheena Gabiley Maxamed Xasan Jubba ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Gabiley Gaashaanle Dhexe Mursal Warsame Sugulle iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee qaybta ee gobolka cagaaran ee Gabiley Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed. Waxaana munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Sofi, wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiinbaro, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga runtii waxaa lagaa soo bedelay tali cornel, waxaa lagaa soo bedelay gobol aad u ballaadhan oo kala fogfog. Gobolkan waa gobol kooban, anaa iyo xadaaradda ku jirtaan gobollada kale ka ballaadhan. Runtii waad nasiib badan tahay, waxaad la kulantay bara saab kula shaqaynaya iyo maayar kula shaqaynaya, bulshada reer Gabiley oo diyaar ku ah oo dad wanaagsana.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ay noo sameeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Gabiley iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee Gabiley, ugu horreeyo taliyaha aan bedelayo. Gobolkii xadaaradda, gobolkii horumarka, gobolkii deganaanta iyo xasiloonida, gobolkii cagaaraanta.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa taliye, laakiin sida lagu soo dhoweeyey ee buunbuuninta faraha badan leh waxay ku xidhan tahay wixii aanu ka aragno.
Taliyaha qaybta cusub ee lanoo soo bedelay waan soo dhowaynaynaa.
Waxaad moodaa in madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne lagu bedelayo. Nasiibkii ninkan hadduu sharaftan yeeshay, annaguna waan soo dhowaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay odayaasha taliyaha la socday sida aad noo soo dhoweyseen.
Maanta waxaynu joognaa madashan aynu xilka ugu kala wareejiyeyno taliyii hore gobolka qaybta booliska ee Gaashaanla Dhexe Mursal, aynu kuna soo dhoweynayno, ugu ducaynayno taliyaha cusub. Si sharaf le oo qiimale baanu kuu soo dhaweynaynaa, taliyihii horena waa sagootiyeennaa.
Gaashaanla Dhexe Mursal waanu sii macasalaameynayno, siina nabadgeleynayno, iyo taliyaha cusub Corneyl ama Gaashaanla Sare Axmed Siciid oon isagana gobolka Ceergaabo lainooga soo bedelay, isagana waxaynu leenahay soo dhowow.
Waxaanu idinku bushaaraynaynaa inaannu idiinkiina nin nagu cuslaa oo aa ka garan kartaan dee sidaanuu soo raacnay. Waanu idinku ducaynaynaa isagee hortuu naga guddooma.
Insha Allah qoladiina madaxda gobolkan waxaan idin rajeynaa wada shaqayn iyo isku xidhnaansho iyo magaran isku duubni. Taad intaad heshaan insha Allah shaqadiina waa hagaagaysaa. Intaad kala shaqaysaan hadda waa kala daadanaysaan, waa common sense weye. Taliyaha cusub iyo madaxda qeybaha degmada ka mida booliiskana iyana wada shaqayn iyo isku duubni baan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabileyna waxay sheegeen inay maayarka magaaladaasi u gudbiyeen warqad ay kaga codsanayaan inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay ku doortaan hoggaan cusub. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa waxay sheegeen maanta inay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley u gudbiyeen warqad ay ku saxeexan yihiin aqlabiyadda golaha deegaanka degmadaasi oo ay kaga codsanayaan inuu u qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kusoo doortaan maayar cusub, islamarkaana ay xilka kaga qaadaan isaga. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ee warbaahinta kula hadlay magaaladaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad ee 2018 waxaanu maayarka magaalada Gabiley u dhiibnay mooshinkii aanu ku codsananay inuu noogu qabto kalfadhi aana caadi ahayn oo xilka aanu kaga qaadana maayarka. Warqaddii waanu naga aqbalay, waxaana rajaynaynaa inuu saddexdaa cisho gudahood uu ku qabto kalfadhigii maayarku sida sharcigu u dhigayo. Wuxuu sharcigu odhanaya waa inuu marka maayarka loo keeno warqadda xilka qaadista ama mooshinka kalsoonida loogu qaadayo, waa inuu muddo 3 cisho gudahooda ku qabto. Haddii uu ku qaban waayo, wuxuu noqonayaa maayarku dembiiluu sharcigu u aqoonsan yahay. Warqaddii mooshinka ahaydna waanu u dhiibnay maayarka, wuuna naga aqbalay. Badho saabkana waanu u dhiibnay.
Tii wasaaradda daakhiligana hadda gacantaan ku haynaa, waynu gudbinaynaa. Bilaabmay saddexdii cisho ee mooshinka lagu qaban lahaa gudahooda. Maanta kow noo yahay, bishu ay 11 tahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kulley sababaha mooshinka keena waynu isla wada ognaho. Maayarku wuxuu ku sifoobay shuruudihii uu xilka ku waayey oo dhan: qabasho la'aanta kalfadhigii golaha degaanka, xaalad musuq maasuq oo baahsan, kala socsooc ummadda oo kala socsoocay.
Sida uu maayirku uu sheegi lahaa, waana laga hakiyey odhadkii oo waxaa laga hakiyey xukuumadda. Iminkana waxaan leenahay mooshinkii baanu farta ka saarnay, dee bal iminkana cidda ka hakisa ayaynu insha Allah bismillahi kariim iyadana arki doonaa oo caddaan doonta. Ismanalihii maskaxdeeda kuma jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musuq maasuq la musuq maasuqay, hanti badan oo laga qabsaday, hanti laga ursaday ayuu joojinayaa. Laakiin tamaanta uu meel kastaba uu la marayo maayarkuu leeyahay iminkana Ingiriiskan u baxaya oo waa laiga joojiyey, waa taa iminkana waraaqdii mooshinka u dhibnay.
Iyo xaaladdu halkay marayso. Run ahaantii saaxiibaday baa soo sheegay mooshinkan, amba horeba anigu waanu sheegay inaan gacanta ku hayno, laakiin maanta mooshinkan gacanteedii buu ka baxay, waxaana gaadhsiinay maayarkii. Maayarku mar labaad ha xaqiijiyo awoodda golaha, haddii golaha dee awood mar labaad ha xaqiijiyo inuu golaha dee mar labaad ay dee cimaamadda saaraan, sida ugu kalsoonaado codkiisa iyo maayarnimadiisa amba duqa magaalada inuu noqdo. Waa haddii dee uu ku guulaysto, ha is xaqiijiyo.
Khilaafka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonaya, iyagoo xildhibaanadani cabasho xoogan ka muujinayeen nidaamka habmaamul ee maayarka degmada Gabiley ee xilligani Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Muqdishona waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Soo faahfaahin amuurtaasi ku saabsan Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka mid ahaa gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa hadallo soo dhaweyn ah wafdiga u jeediyey kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi.
Waxaan maanta soo dhaweynay caasimad goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanadii iyo golihii wasiiradii oo ayaamahan in dhaweed ku maqnaay howlo shaqo magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhawaada, guryihiina ku soo dhawaada. Waxaan idinka rabnaa shaqooyin badan aan gadaashiin qabanay, wax badanna waa noo qabyo, idinkana waxaad noo keenteen iyo taladiin aan ka sugaynay.
Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan filayaa maanta waad noo soo noqoteen, qaranku waa idinku soo dhoweynay, niyad fiican iyo qalbi fiican baan idinku soo dhoweynay iyo weji furfuran. Shacbiga Soomaaliyeed oo halka jooga reer Hirshabeellena waa idin soo dhoweeyeen, ama gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle joogay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, waxaan leenahay soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo muddooyinka ayna soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka labaad, golaha wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada, baha saxaafadda, maamulka heer gobol, heer degmo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan aad soo dhaweyseen gobolka, aad soo dhaweyseen xarunteena, aad soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Iyo inta aad taagneedeen waqtiga badan, runtii aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku soo noqonnay yacni xaruntii Hirshabelle. Annaga kulow shaqaan ku maqneen, iskama maqneen oo hadda iskama joogin oo yacni safar kale kuma maqneen, safar shaqa ayaa ku maqneen. Insha Allahu tacaala waxaanan u nimid waxa ugu weyn waxay tahay madaxweynaha ayaa u dayn doonaa amniga wax laga qabto iyo furitaankii baarlamaanka, insha Allahu tacaala, oo rajaynayna inuu berito furmi doono, nagalana soo qaybgeli doono insha Allahu tacaala wufuud caalami ah oo heer dowlad muxuu ahaa federaal ah, insha Allahu tacaala. Marka wixii ka dambeeyana fadhi aan u sheekaysan doono.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyey howlihii shaqo oo uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina diiran iyo furfurnaantiina iyo dadaalkiinaan ka mahad celinaynaa iyo guud ahaan howlihii aad ka hayseen Hirshabeelle. Mudane gudoomiye ku-xigeen, dadaalkiina iyo shaqada qabateen waa idinka mahad celinaynaa. Annaga sidaad ogeedeenba maalmahan howlo shaqaan ugu maqnayn Muqdisho, baarlamaanku fasaxoo ku maqnaay guud ahaan, laakiin annagu waxaan ku maqnayn howlo gaara oo quseeyo Hirshabeelle, howlo shaqa aan ku maqnayn. Alxamdulilah, waa meel fiicanayn maaragtay noo soo martay madaxdii dalka ugu sarreyso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guud ahaan maaragtay madaxdii federaalka waa la soo kulannay. Waxa ugu badan oon kala hadlaynana waxay ahaaday amniga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa laamaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle qaybtooda ku sugan magaalada Jowhar amray in ay soo bandhigaan raggii ka dambeeyey kufsigii loo geystay haweeney 85 jir ah oo ku nooleed kaam ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Waxaan rabaa hal arrin oo ka dhacday aadna noo xanuujisay degmada Jowhar, duq waayeelahoo da'aha lagu xoogaa la yidhi, lagu faraxumeeyey. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido inay wax cadoo buluufa keenaan cidda dhibaatadaas ka dambaysay si sharciga loo horgeeyo oo wax looga qabto. Deegaanadan laguma aqaanin xumaan inay ka dhacdo. Sidaad og tihiinba, ama dowladda Cabdullaahi Yuusuf ha ahaato oo halkan ay ka soo degtay, haddii Hirshabeelle tahayna intaad ogeedana wax lagu dhisaayey. Dadka deegaankan ku nool waa dad walaalah, waa dad isjecel, waa dhacdan weligeed noocaan oo kaleentooda ma dhicin. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, inay wax cad oo maaragtaya muuqdo arrintaas si sharciga loo geeyo, baaritaankaas in la soo dedejiyo shakhsiyaadka ay u hayaan iyo haddii cid kaloo la tuhmaya tahay.
Imaanshaha wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo aadaysa xilli maalinta beri loo balansan yahay inuu furmo kala fadhiga afraad ee mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Dalka Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii u socday urur goboleedka IGAD oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Say warkan inoogu faahfaahinaysa wariyaheena Farxiya Cabdiraxmaan.
Waxaa magaalada Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday xubno ka tirsan wadamada urur goboleedka IGAD oo ay ku jirtay Soomaaliya. Shirkaasi oo lagaga hadlayay xaalada barakacayaasha qaxootiga iyo muhaajiriinta wadanka IGAD. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa diiradda saaray sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada gobolka ka tahriiba iyo sidii xal loogu heli lahaa barakacayaasha qaxootiga oo uu saameyn weyn ku reebay gobolka. Xogayaha guud ee IGAD Maxbuub Macalin ayaa sheegay shirkan in uu ku saabsanaa sidii maalgelin loogu sameyn lahaa dhibaatooyinka ballaadhan ee ka jira dalalka gobolka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cadde oo horkacayay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socday shirkan ka qayb galay ayaa sheegay inuu shirkani kusoo dhammaaday guul ay Soomaaliya faa-iidooyin badan ugu jirto. Farxiye Cabdiraxmaan, Telefishinka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel.
War qowdhinow, Muuse Bixi ma aroos?
Ambariili dhiibiya ka aale. Waradaa ninka aroosa xildhibaan buu ahaa, Mahad Maxamed Salaad la yidhaahdo. Anaa ka qayb galay xafladda. Xaflad aad u weyn bay ahayd. Waxaan ka ogaaday xafladdaas baarlamaanku inay baagamuudda yihiin oon shaqa jirin, sababtoo ah xafladdaa waxay uga soo qayb galeen xildhibaanka sidii mooshin kalfadhi mooshin la qaadayo siday uga qayb geli jireen.
Bay uga soo qayb galeen.
War baagamuundo inay yihiin waxaan ku ogaaday guddoomiyahoodii ayaa wuxuu furay baarlamaankii Koonfur Galbeed kiisii oo xihan.
Wari afkaanka teegdo Koonfur Galbeed ma gorodaaso wuwiinka maahan iyo yarawka lanka kadhowayo baan lahayna.
War waa ogahay baarlamaanka Soomaaliya in laga xakumo Baydhabo.
Arooska ay u soo xaadireen golaha baarlamaanku amay arooska mooshinka keenaan.
Warnimada ayaantan Itoobiya isbeddel weyn aad u weyn baa ka socda. Waxaa ugu dambaysa waxyaabaha cajiibka ah oo isbeddelkaasu keenay jeelkii ku yaallay magaalada Jigjiga oo jeel Ogaadeen loo bixiyey masaajidaa loo beddelayaa baa layidhi.
Maandhow ma maxaabiistaa lagu tujin doonaa?
Maanta kadib dad lagu xiri maayee waa lagu cibaadaysanayaa baa layidhi.
War adeerow, jeelkii ku yaalla adar ee Makalaawi la odhan jiray ayaa ka horreeyey kana iminka noo sheegaysa jeel Ogaadeenka.
Oo maxaaba la xeraya jabhadihii oo dhan waaba la cafiyey oo dawladday ku biireen.
War xabsigii dhexe ee Soomaaliya waayo waxaa la beddelay. Bashiir Goobe waxa uu ka dhigay iskool maxaabiistu wax ku bartaan, maalmo dhowna jaamacad ayuu u beddelayaa.
War adeero, annaga jeelkayaga weyn ee Madheera waxaa lagu cabbaa liinta adeer.
War liini waqooyi kama baxdee, xagee laga keenaa liintaan aad noo sheegto?
War niman yahow, xabsi ku yaalla dalka Kenya nin xabsi daayan ku xukuman ayaa si qarsoodi ah taleefon loogu geeyey. Askarta ilaalinaysa xabsiga oo ku soo socta ayuu arkay, kadibna taleefonkii ayuu liqay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, arkaas dhuun weynay.
War niclow waxayaan u malayna waana la laqi karaa danta kugu khasabto.
Warnimiyow dastuurkii mashruuc ahaay oo wal dhimaatire iyoonay maalin hibileen isku koyna nii wareerii jiri geek hatana qaylo usuban ah kuweerti guddiyadii may leeyiin dastuurkii ma dhimaatire korna maana qabii tiri korna, sababta oo eh niman dastuurka ban ogolayna yahanii hor jeedan aren nimantina manin sheegna hibil umana leh farnyaayo ruf alishida maalin walba may leeyiin faragelin baana laku haya, waana dhammaystiri karinba, waana lagu dhammaystiri karino, faragelin aan caadi ahayn baana laku haya. Idii farageliyo haytona weli manin ilaa mana manin sheegna.
War habar dhali weyday aleela ku waalatay.
Waleedhahaya Soomaaliya waa mashruuc miyaadnaan maqal? Adaa moogo hurday, Soomaaliya waa mashruuc horaa loo yidhi.
Warnimayoo kalluumaysato la weysnaa in ka badan 2 bilood waxaa la yidhi qaar ka mida waxaa lagu arkay Srilanka. Marka geeddii Soomaali ahayd adduunka meelaysan tegayn waa la waayey.
Waleedhaa lacagtii ma la keenay horta?
War adeerow, Soomaalidu meesha ku dhashaan kuma dhintaan.
War Soomaali ma taqaaniine, waxaa la yidhaahdaa cagtaa ku nool.
Ragga socodku waa uu door haddii mawdku daaye.
War aana helo goori luludeen geerka jiralaari fidhi fuud masheenow may tare fuudkisheenoon ma firfira oo leeray.
Warnimayo war ma haysaane, Soomaalidii iyo Oromadii ku dagaalamaya Mooyaale, Oromadii baaba gad cusub la timid. Waxay bilaabeen inay Soomaalida ay gowracaan. Marka Oromo Shabaabe inay jirtaan u malaynayaa.
Wareedha Soomaaliya Oromaha dhihine, wuxuu waa isla Soomaali. Soomaali abbo iyo Soomaali waryaa dheh oo Tigree isku tallaalay weeye dagaal uu ku cimri dheeraysanayo.
War adeero, Somaliland halkay kaga tagteen?
Dhulkii Soomaaliyeed lay ahaa.
War saraakiishii Puntland ee dhihi jiray Tukaraq baan ku duulaynaa ayagaa qorta isku galaa la yidhi. Somaliland iyo Puntland ayuu kala baxeenaa la yidhi. Marka niman yahow, Tukaraq inay qowdhan u xalaaludaan malaynayaa.
War adeero, xuduudkaygaaba ka sokeeye yaa awal nagu haystay.
Idii doontoba hilli wareegdo dagaal nabadley ka fayle bushu kuleel baa karon bilaayina nabada karon aleeri.
Bowe maxaad ku hadlaysaa nin warkiinna lama qaadan karo aad.
War madaxweynihii waa yimiday, miyaanan looga tacsiyeynaynin ayeeyadii qaranka oo xijaabatay?
War madaxweynaha howl culusaa u taala, dacwadaha maxkamadaha ka socda ayaa la rabaa inuu toos xafiiskiis kala socdo.
War warkay dheega, warkay dheega, warkay dheega. Asharaafti awjinay reer beeneed mahayna, laakiin aaw Sharif walba ka hoos bahi koldhow ayte may lahay Amisom wal iyo goboda korta male jidkuwa la maro waasinyad lahay shalayna may leeya saxaafadda iyo been abuuritiki, saxaafadda iyo been abuuritiki Amisom dhiig shoonin hurankii asharaafti reer beeneed mahayna aaw Shariifka hoos bati.
War Aw Shariif Abu Mansuur xilkaas kaga wareejiyo.
War Abu Mansuur iyo Amisom ma isla shaqayn karaan marka?
Oo adeer, ma laba jabhadood wada yaallay ahaayeen?
War niman yahow, weligay war aanan maqlin ayaan maqlay. Ilmo la xaday ayaan maqli jiray. Waxaan hadda idaacadaha ka maqlay Kenya oo sarkaal Shabaab ka xaday hadda baadigoobaysa.
Eedda maadaha cayaaraha la socda, laacibkii weynaa Cristiano Ronaldo kooxda Juventus ayuu ku biiray.
War naga tag, Biljam xalaal laga adkaaday oo laga reeba cayaarta maadaa la socdaba.
War ayaartii ka socotay gobollada dhato intee maro hayta.
War
Daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, intaan warka xiga ku kulmayno, annagii barbaarta Kalsan TV igala qayb qaadatay soo tubinta warkanba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.